Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo warar cusub iyo xogo kale oo aan helayo oo ku saabsan safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay dalkaasi Swiiska. Waxaa marka hadda soo baxaya xogo dheeraada oo ku saabsan dhaqdhaqaaqii Cabdiraxmaan Ciro iyo dadkii uu la kulmay, waxyaalihii uu kala hadlay. Marka waxaynu fiirin doonaa bal xogahaasi maxay yihiin, maxaa ka soo baxaya, maxaynu xilligan ka fahmaynaa iyo arrimaha ayaan doonayaa inaan muuqaalkan kooban aan si gooniya markaas idinkula wadaago. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 27-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay oonu maanta kulmayno.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo, sidii aan horay ugu sheegay muuqaaladanadii hore, madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu kasoo muuqday laba meelood oo kala duwan. Meel waxay ahayd casho markaasi dad ilaa iyo 100 qofa oo kala duwan uu markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid ahaa, halkaana uu ka jeediyey hadal kooban oo u muuqday inuu olole Somaliland ah uu markaasi meesha ka waday, iyo meel kale oo uu markaasi kasoo muuqday oo ahayd meel la yidhaahdo Abraham House, oo ahaa madal gooni ah oo ka madax bannaanayd shirkii ee Davos ka socday ee dhaqaalaha adduunka, halkaasoo looga shaqaynayey ama lagu iibinayey siyaasadda Israel. Marka labada meeloodba xogo kala duwan ayaa xilligan ka soo baxaya. Haddii aynu ku horumarno dhanka Abraham House, sidaan horay idinkugu sharaxay, Abraham House waa program gooni ah oo Israa'iil ay markaasi halkaa ka wadatay, islamarkaana lagu iibinayey aragtida Israa'iil, weliba khaasatan waxaa loo yaqaano Abraham Accord. Israa'iil keliyana ma ahayn dalkii siyaasadiisa iibinayay oo si gooni ah u samaysanayay programyo kala duwan oo markaasi lagu soo jiidanayo ganacsatadii badnayd ee halkaasi timaaday. Maraykan baa samaysanayay, Ukraine baa samaysanaysay, Nigeria, Bakistan, Ingiriiska iyo dalal aad u tiro badan ayaa markaasi samaysanayay. Marka Cabdiraxmaan Ciro meeshaan uu kasoo muuqday in meesha lagu iibinayay Abraham Accord, waxaa meeshaasi yimaaday madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dowlad magaceeda Liberland la yidhaahdo. Sida aad ka arkaysaan maabkan, waa dowlad yar oo goonigoosada oo u dhexaysa dalka loo yaqaana Hungary iyo Croatia ayay udhexaysaa ee qaaradda Yurub. Marka waa ilaa iyo 7 kilomitir oo iskuweer ah. Muddooyinkii hadda lasoo dhaafayna waxay kooxdan goonigoosadka ah ay raadinayeen inay markaasi aqoonsi ay helaan meeshaan. Marka ayaguna waxay u yimaadeen inay Israa'iil ka dhaadhiciyaan in ayagana la aqoonsado, sida ay Somalilandba Israa'iil u tiri waan aqoonsada. Waxaa halkaa marka aynu ka arkaynaa in siyaasadda Israa'iil ay muddooyinka hadda lasoo dhaafayba ay noqotay siyaasad markaasi la taageerayo in dalalka la kala gooyo, kooxaha goonigoosadka ana markaasi la barataarayo. Hore waxaynu u ogeyn in Israa'iil ay garab siinaysay oo ay taageersanayd in la kala gooyo dalka Yaman la yidhaahdo oo aynu daris ka nahay, oo kooxda STC oo goonigosadka ay markaa taageerayeen Israa'iil iyo weliba Imaaraadka. Waxaan sidoo kale aynu ognahay in Suudaan hadda la doonay in lasii kala gooyo, oo qaybta doonaysa inay go'do iyo kooxda RSF aragteeda inay iyaguna Israa'iil ay taageerayaan. Waxaynu arkaynaa in Soomaaliya haddana ay doonayaan inay kala gooyaan oo ay Somaliland ay back up garanayaan. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa in haddana dal kale oo Liberland la yidhaahdo, oo anigu hadda ka horba aana maqal, inay asagaana Israa'iil ay barataarayso oo ay markaa dalka ka riixayso. Marka kooxdan Liberland la yidhaahdo iyo Somalilanta labaduba meesha waxay ku lahaayeen in loo sharaxo day su-aalo qabaan ku aadan Abraham Accordna markaasi looga jawaabo, ama presentation Abraham Accord ah ayay meeshaan ay ku lahaayeen. Weliba kooxdan kale ee Liberland la yidhaahdo, ayagu waxayba ka mid ahaayeenba dadkii guestiska ahaa ee microfoonka la siinayey oo programyada halkaa kasoo jeedinayay, inkastoo Somaliland ayadoo aysan guestiska ay ka mid ahayn. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro meeshaasi hadal yaroo kooban ayuu ka sheegay. Si walbaba ha ahaato, marka meeshaasi wixii ka dhacay waxay ahaayeen in la casuumo kooxo kala duwan oo goonigoosada oo sida Liberland iyo Somaliland oo kale ah.
Ayagaasna wixii su-aala oo ay ka qabaan arrimaha la xiriira Abraham Accord in meeshaasi looga jawaabo. Dad arrimaha aqoon u leh oo Israa'iiliya ayaana meeshaas joogay oo lecturekaas iyo su-aalaha markaa ka jawaabaya. Marka qaybtaasu ahmiyaddii laga lahaa iyo tegitaankii Cabdiraxmaan Ciro intaa ayay ahayd. Qaybtii kale ee maqaayadda ilaa iyo 100-ka qof in ka badan ay kasoo qayb galeen, sawirada kala duwanna laga shaaciyey. Maamulka Somalilandna hore ay u sheegeen inay kala hadleen wiilka madaxweynaha dalka Maraykanka, Eric Trump wiilka la yidhaahdo, oo aan xataa siyaasadda Maraykanka aada looga aqoonin, welina aananba aragba isagoo arrimo siyaasadeed ka hadlaya, ayaa waxay sheegeen Somaliland inay arrimo ganacsi iyo dekada Berbera inay arrimaha inay kala hadleen, oo sida ay ku faafiyeen baraha bulshada iyo meelaha ay wax ku soo qoraan maamulka Somaliland. Arrintaasi marka war cusub baa ka soo laabtay. Report ay qortay wakaaladda Reuters la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sheegay in wiilka uu Trump dhalay uusan shir gooni ahna la qaadan Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uusan kala hadal waxa la xiriira dekad iyo ganacsi, arrimo noocaaya. Afhayeen u hadlay wiilka Trump ayaa wuxuu sheegay in munaasabad casho sharafeed oo albaabada u xirnayd ay ahayd wixii meesha ka dhacay. Dad aad u tiro badan oo ilaa iyo 100 qof ka tiro badan ayaana meesha isugu yimaaday. Marka afhayeenka u hadlay wiilka Trump wuxuu yidhi sawrun bay galeen, laakiin shir gooni ah iyo arrimo ganacsi marnaba kama aysan wada hadal, buu yidhi. Ma arkaysaan? Isla articlekan ay Reuters qortay ayaa waxaa lagu sheegayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu horay oga hadlay in qoyskiisa aysan ganacsi ka samayn karinin dalka dibaddiisa. Wuu ka xadaday ama wuu ka mamnuucay Trump qoyskiisa inay ganacsi dibadda u aadaan. Marka afhayeenka wuxuu leeyahayba horay ayuuba Trump arrintaas u diiday. Marka wiilka Trump ma ahan nin siyaasi ah iyo nin, maxaa la yidhaahdaa, lagu yaqaanaba inuu entity foreign anta la shiro oo arrimo noocaayo kala hadlo. Arrintan marka waxay ku noqonaysaa Somaliland dharbaaxo kale iyo fadeexad iyo marin habaabin dadka shacabka ah ee gobollada waqooyi qaar ka mid ah markaasi la marin habaabinayo, weliba muddo aad u tiro badan. Si guud markii loo fiiriyo dhaqdhaqaaqii Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu u muuqdaa inuu ahaa nin doonayey inuu shirdoceedyo uu helo, laakiin aysan u suuragelinin inuu shirdoceedyo markaasi uu madax kala duwan uu la yeesho, markii laga soo tago madaxda Israa'iil oo dee awalba ay heshiis wada galeen, aqoonsina markaa la sheegay in la aqoonsaday Israa'iil. Wax ka madax bannaan oo Somaliland ay la kulantay oo arrimo noocaa ay kala hadashay inaysan muuqanin ayaa markaasi ka dhex muuqata safarkii muddada badan Cabdiraxmaan Ciro uu ugu dhex wareegayey gudaha dalkaasi Swisska. Marka wixii kale oo la sheegayey Trump baynu waxaan kala hadalnay iyo wiilka Trump baa dekad naga ijaaranaya iyo dowlado kala duwan, wixii oo dhan hadda marka waxay u muuqdaan arrimo aan markaasi aan waxba ka jirinin. Marka intaasaan muuqaalkan bal kusoo koobayaa. Wixii dambe oo arrimaha noocan oo kale ah ka soo baxa muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.